Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay maasan subxaana casa wajalla. Asxaabta qaaliga ah ee maanta waxaa martinoo ah walaalkeena, macalinkeena, ciyaartooy hore, legend hore oo maasha Allah berisimaadkii ciyaartooy ahaa oo naftigii anoo yar aan fiirsan jirin, aad aan u jeclaa, Macalin Ibrahim. Insha Allah, Macalimo Ibrahim, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Macalin Saalax iyo Facebooka pageka Macalin Saalax. Aadan kaaga mahadcelin, macalimo, soo dhawow, bismillah.
Waa dhowahay. Aad iyo aad ayaan kugu mahadinayaa soo dhaweynta ay ugu soo dhaweysay boggaaga YouTube-ka.
Macalimo, aadaa umahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelina sidaad i ajiibto, maasha Allah, waqtigaada qaaliga ah. Macalimu, kuleyba sportiga dadkii hore dadka badanaa hadda ma wada yaqaanaan, maasha Allah. Aniga naftigeyga xoogaa waxbaa kala aqaana, laakiin in badan waxaan rabaa, macalimu, dadka inaad isbarto, magacaaga oo saddexaan iyo meeshaa ku dhalatay iyo xilliga sportiga aad soo bilowday, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ibraahim Maxamed Maxamuud. Dadka badanaa waxay igu naanaysaan Ibraahim Carabey, qaarna waxay igu naanaysaan kooxda Batroolka Colbo. Ciyaaraha waxaan kusoo biiray ciyaaraha dugsiyada sare iyo macadyada la siman. Aniga waxaan u ciyaaraya macadka kuliyadda caafimaadka, taas oo aan kasoo galnay kaalinta labaad. Finalka waxaan iskugu nimaanay dugsiga sare ee Banaadir, halkaas oo inaga badiyaan 2-1. Kadibna waxaan ka mid noqday ciyaartooyda juniorka naadiga Batroolka. Isla sanadkaas waxaa la ii qaatay inaan la xaroodo ciyaartooyda heerka koowaad ee naadiga Batroolka.
Maasha Allah, macalimu, waa mahadsan tahay. As-aaskaadii ama bilowgaadii waxaa soo martay heer dugsiyaa soo martay, kadib koraa usoo kacday. Macalimu, sanadkee waayey sanadkaas?
Sanadkaas wuxuu ahaa ciyaaraha dugsiyada sare macadyada la sameyn waxay ahaayeen 1980-kii. Ciyaarihii heerka labaadna waxaan ciyaaray sanadka markuu ahaa 1982-da. Runtiina waxaa igu dhiirigeliyey markii ugu horreysay laacibkii weynaa oo la dhihi jiray Faarax Goobe.
Maasha Allah.
Allah u naxariisto.
Allah Naxariisto qabriisa, Allah waasiyo.
Iyo Jaamac Mayow, Jaamac Juma, oo runtii noogu imaaday iskool Bulisiye oo yiri waxaan la ciyaareynaa naadiga Batroolka. Markaan tagnana annaga oo afar ah ayaana laga qaatay. Kadibna afartiina laga qaatay, aniga waxaa nasiib u yeeshay in lagu daro kooxda heerka koowaad.
Kooxdee, macalimu?
Naadiga Batroolka.
Naadiga Batroolka. Afarta, macalimu, yaa waa naga xusi kartaa afarta?
Wallahi waxaa ka mid ahaa Yuusuf oo anaga aan ku ninaasi jirnay Yuusuf Bufo, oo waa beri isla ahayn. Yar kaloo hadda maqan oo la yidhahda Xasan Weli oo naaneysi Said Xayo, iyo boorteerigii hadda waa dhintay, Cabdiraxmaan Coof.
Maasha Allah, inta dhimanta Allah u naxariisto, Ilahay qabrigooda u waasiciyo, inta nool meesha ku nool ciisi sharaf Allah kusiiyo, insha Allah. Macalimu, waa mahadsan tahay. Markii heerkaas aad soo gaartay kooxda Batroolka aad u dheshay, ma jiraan kooxo kale aad ku biirtay ama uga ciyaartay, ma jiraan, macalimu?
Ha, waa jiraan. Kooxda naadiga Howlaha Guud iyo kooxda Sancada, oo markii dambe ciyaaraha dhaawac iga soo gaaray jilibka bidix, aan ciyaaraha iga fadhiistay sanadka markuu ahaa 1987-dii. Kadibna markaan ciyaaraha ka fadhiistay ayaa nasiib macalinka iyo guddiga naadiga oo guddoomiye Indhacaad ay ii soo jeediyeen in maadaama kooxihii lagu xiray in ay yeeshaan dhakhtar caafimaad, inaan noqdo dhakhtarka naadiga Sancada, oo markaas aan qaatay dhowr koorso oo ah sports medicine. Kadibna waxaa soo baxay koorsooyin uu bixinaya macalin Jarmal ah, koorsooyinkaas oo aan ka qayb galay. Naadiga Sancada waxaa matalaya aniga iyo ciyaaryahankii weynaa oo la dhihi jiray Wareejiyo. Jenya waxaa matalayay Maxamed Xaaji. Axmedey Hiluule wuxuu matalayay naadiga Waxool. Xasan Neero wuxuu matalayay naadiga Madbacada, inkastoo uu ahaa laacib u ciyaari jiray naadiga Wagad. Cabdiraxmaan Uus Qayaam hadda waa dhinta, Allah u naxariistay, naadiga Madbacada. Abuukar Islow oo asna naadiga Madbacada ahaa. Akokow oo loo yaqaano Sam Laacibka weynaa, saaxiibkii waa jeclaa.
Masha Allah.
Akoko oo asagana ka socday naadiga naadiga Jeni ka socday. Waxaa kaloo nagula jiray Macalin Cawil.
Macalin Cawil Ismaaciil.
Macalin Cawil Ismaaciil.
Masha Allah.
Oo asagana horena nooga horeeyey, laakiin iska jeclaa, nin jecel waxbarashada iyo inuu mar walbaba markan tababar walbaba la bixinayo kasoo qaybgeli jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo Macalin Kabe oo runtii mar walbaba dhalinyaradana dhiirigelin jiray, jeclaanay inuu isboortiga hore u qaado.
Maasha Allah.
Ya, marka tababarkii markuu noo dhammaaday, nasiib waxaan u yeelanay anigii wareejiyo inaan wadno naadiga Sancada, Maxamed Xaajina Jenyo, Axmed Dehilownana Waxool, Xasan Neerana naadiga Madbacada. Marka waa kaasa xilligii.
Maasha Allah, macalin, waa mahadsantahay. Inta dhimatan Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay meeshooda ku barakeeyo, Ilaah ku cizi ashraf ku siiyo. Macalimu, aad u mahadsantahay sida wanaagsan ee taariikhdaada kooban aad noogu kala dhigtay. Macalimu, ma jiraan, maadaama Batroolkana usoo ciyaartay, naadiga Sancadna usoo ciyaartay, kaalimo ama maxaa la dhahay horyaalo ku guuleystay ma jiraan sanadaha soo ciyaartay?
Maya, waxaa waaye runtii waxaan xasuustaa koob jiran Daa-uud oo aan la ciyaarnay semifinalkii naadiga Wagad, halkaasoo ay nooga badiyeen 2-1. Runtii ciyaartaas oo aan dhihi karo ciyaar aad iyo aad iskugu dheelitiran ahayd, laakiin nasiib daro waxaan ku harnay semifinalkii. Laakiin markii aan ka mid noqday tababarayaashii naadigii Sancada, xilliyadii ugu dambeeyey waxaan soo gaarnay koobka horyaalka, kaalinta labaad aan soo galnay, koobkii Jiraan Daa-uudna kaalinta labaad, oo runtii kooxda Wagad iyo Gaadiidka oo laisku daray ayaan la ciyaarnay. Ciyaarta koowaad waxay ku dhammaatay 0-0. Ciyaarta waa la isku celiyey. Jimcihii labaad oo la ciyaarana waxay nooga badiyeen 1-0, oo loo dhigay rigoore. Ciyaarto ka harsan tahay 2 daqiiqo wax ka yar ayaa rigoore loo dhigay. Marka taasaa noogu soo dhaweyd.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Macalin, waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Macalimu, ma jiraan ciyaartooy waqtigaada ama waqti aad taagneedeen oo aad u jecleed oo inay garbaha buuxiyaan oo macnaha ajaanta isla helaysan ama qaab ciyaareedka isla helaysan, ma jiraan, macalimu?
Ya, runtii waa jiraan. Haddaan fiiriyo naadiga Sancadoo kale, kabtankeena Ismaaciil Cadaay, runtii mar walba waxaan jeclaa inaan isla dheelin. Nin wuxuu ahaa jecel kubadda markay u baahan tahana in la iska dhaqaajiyo, iska dhaqaajiyo, markay u baahan tahana in dhulka la dhigo oo lasoo bilaabana. Maaragta, kalsooni fiican aad iyo aad u qabo, farsamadiisana ee aad u fiicneed, aad iyo aad ayaan u jeclaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ismaaciil Kulo oo runtii asagana lambarka 10aad nooga ciyaari jiray.
Maasha Allah, Ismaaciil.
Ha, asagana ciyaartooy aad iyo aad u fiican u ahaa mustaqbal.
Aliga ah oo igaga socda channelka Macalin Saalax iyo Facebooka, YouTube-ka Macalin Saalax, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta aad nala soo xiriirtaan.
Insha Allah qaybta koowaad ayaa halkan noogu dhammaatay, qaybteena labaad iyo isbuuc dambe insha Allah.